Hawsha diiwaangelinta waxaad moodaa inay mar haddaynu ahayn ardayga ardayda inaynan sidii loogu talagalay u gelin. Haddana tuugku waa sidaas, waxa tuugku marka meelaha ka sheekeynayaan innakayna soo qaatan tusaalaha yidhahdaan nimankaa cabdiisiinkiisu way isdaalayaan, maxaa idin dadkana lamid bay noo tahay ciidagalo dhan diiwaangelinta guurka. Waxaa jira dadka inagu dhaweeya, masalan jaarkiina ay nahay, sida uu jiifku sheegay, way fadhiyeen mucaarad iyo muxaafid. Waxay yidhahdeen, maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa waa diiwaangelinta. Taana ka duulaynaa ayaa aniga iyo Yuusuf Sheekh Axmed Cali Weerar, Sheekh Axmed Weerar iyo dhalinyartaas ku nimi, waxbaan istusnay, ajendaan dejinay, waxbaan isku qorqornay. Aduu alxamdulilah waa taa caawada midheedii aan arkayno. Waxaan qorsheynay waa dadka magaaladu wacyigelin badan baa ka socota. Balaantaagaynu magaaladu badayay aan u yeerno wacyigelin oo guri kasta iyo dadkii beri hore ka shaqaynayay ay ku wacyigeliyaan, qof kastaaba qofka ku xiga ay dhawareerne ama qofka qaan gaadhay soo diiwaangeli, kaarka soo qaado. Marka anagoo taa ka duulayna baanu shirkan qaabqaabinay. Waxaanu qaybinay saddex qaybood. Qaybta Hargeysa waxaynu wacyigelin guud ka samaynayna marka haddaynu joogno, qof kastaana uu diran yahay oo waay. Waxaa jira dee kolley theories marka la dhiganayo ama theorieska laba theory lagu abaalgareeyaa, X iyo Y. Qofna maamulku ku sugaa, maamulku ku sugaa, qofna isagaas. Marka waxaan idhi magaalada iyadoo aynu wacyigelino, qof kastaaba halkiisa ha ku dirnaado. Hawdka iyo intan salaxayna wacyigelinta iyo ay ku baxna baan ku nidhi oo guddiyaa ku sameynay iyagana. Marka caawa waxay noo farxada innagana in caawa xildhibaanadeedii golaha.